Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xasan Sheekh iyo Xamza tilaab ayay qaadeen oo xagga Kenya ah. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa Muqdisho looga yeeray. Tilaabta u yeerista safiirka ayaan rabaa in aan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. In Xasan Sheekh iyo Xamsa ay safiirkooda u yeertaan, uga yeertaan dalka Kenya, waxaa imaanaysaa xilli magaalada Nairobi uu kulamo kula leeyahay mas-uuliyiin isugu jira Kenyaan iyo Ethiopian madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ma laga yaabaa in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay joojiso diyaaradaha Kenya ee tegaya magaalada Muqdisho oo ay qayb ka tahay jaadka ka yimaada Kenya ee Muqdisho la keeno? Taasi ma samayn karaya Xasan Sheekh? Waxaan rabaa inaan sidoo kale dul istaago. Aad bay culays ugu tahay Kenya haddii jaadka Muqdisho la joojiyo, laakiin si lamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in jaadka la joojiyo culaysay ku tahay. Maanta waa isku baahi Xasan Sheekh iyo Kenya. Maanta haddii Kenya ay jaadka joojiso, culayska ay Kenya dareemayso culays lamidana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemaya. Ma la socotaa taas? Haddii qodobkaas ay dowladdu ku dhaqaaqdo oo ay ka hor istaagto Kenya, jaadkii Muqdisho imaanayay waa culays Kenya usoo hoyanaya, laakiin ma awoodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wafuuddii dowladda Etoobiya diyaaradeedu ay ka qaaday magaalada Kismaayo ee Doolow la geeyey ayaan warbixin idinkaga sidaa oon faahfaahin doonaa arrinta ugu muhiimsan ee Doolow taalla oo wax badan aan bulshada Soomaaliyeed uga sido. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa daawadayaal. U diyaargaroob ah daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn ood hore iila joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadista barnaamijyadeeda aad la jaanqaado. Soo dhowow mar kale, kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ogow, barnaamijyadeedu waa isdaba joog, aad bay u fara badan yihiin. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, barnaamijyadu kuma seegi doonaan daqiiqad kastaba barnaamijyada soo gelaya. Laakiin haddii aadan channelka subscribe saaran, ma sahlana inaad barnaamijyada la jaanqaado. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaa qaaday tilaab dhinaca Kenya ah, iyagoo kaga jawaabaya maadaama diyaarad Kenya laga leeyahay ay ka qaaday magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya uu burburay, dowladduna ay diidanayd inuu safar uga baxo magaalada Kismaayo. Kenya u bareertay, diyaarad baa loo diray. Adigu 24 saac warqadii Kenya way kasoo jawaabi weysay. Markay arkeen in warqadoodii shalay ay soo qoreen ilaa iyo hadda aan laga jawaabayn, waxaa loo yeeray safiirka u fadhiya Soomaaliya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muqdisho ayaa loogu yeeray safiirka. Imaatihiisa waxaa lagu saleeyey inay tahay la tashi safiirka ay dowladdu kala tashanayso arrimaha ku aadan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya. U yeerista safiirka ayaa imaanaya in Axmed Madoobe oo kulamo ku leh magaalada Nairobi, madaxweyne maamul ka tirsan dowladda dhexe ah, laakiin dowladdu ay u taqaano cadowga Soomaaliya, maanta Kenya iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Axmed Madoobe u daran oo u arkaa inuu yahay cadow. Almuhiim, safiirkii waa loo yeeray, waa tillaabta koowaad. Laakiin Kenya waxba uma aragto safiirka. Waxaa laga sugayaa marka laba tilaabood Xamse iyo Xasan Sheekh. Tilaabta labaad inay ka dhigaan in safiirka Kenya ay cayriyaan waa kow. Waa labada tilaabood oo ugu muhiimsan. Waa carar waa kaasi ha sameeyaan. Marka safiirka Kenya in 24 saac loo qabto si uu dalka uga baxo, diyaaradaha Kenya ka imaanaya Muqdisho imaanayana la joojiyo, jaadkana hawada laga saaro oo aan wax qaada oo Kenya ka imaanaya uunan imaan magaalada Muqdisho. Labadaasi tallaabood Xasan Sheekh iyo Xamsa haddii ay sameeyaan iyo hadday sameyn waayaan. Haddii ay sameeyaan, culays xagga dhaqaalaha baa Kenya soo koraya, arrintuna way cuslaanaysaa. Haddii ay sameyn waayaanna, waxba soo kordhin mayso tillaabta ay qaadeen. Taasi waa mid. Xasan Sheekh qaadka ma ka maarmaa? Soomaalida inta og wayba og tahay, intaanan ogeynaan u sheegaya. Dhaqaalaha uu Xasan Sheekh ka helo iyo dhaqaalaha ay Kenya ka hesho waxba kalama duwana. Haddii maanta Kenya jaadkeedii la joojiyo, waxaa khasaarayo waa Kenya iyo Xasan Sheekh. Lacagta ugu badan ee Xasan Sheekh soo gasha.
Waxa ay ka soo gashaa jaadka, maxaa yeele wuxuu ku leeyahay percentage muhiim ah isaga iyo kooxdiisa. Kama maarmaan, habartood kuma dhacdo inay jaadka joojiyaan, habartood kuma dhacdo. Kenyana waxay leedahay culayska annaga kaligeen lama qabsanayo, jooji qaadka, adigana dhibaa ku haysta, anna dhibaa, annagana dhibaana haysanayo, maxaa naga galay? Waxayba og yihiinba inuu Xasan Sheekh samayn karin inuu jaadka joojiyo, dhaqaalaha ka soo gelaya awgii ma joojin karo, habartiis kuma dhicin. Ceyrista safiirka Kenya u fadhiya Muqdishona wuxuu ka muhiimsan yahay inaad adiga safiirkaaga u yeerato. Sida diblomaasiyadda dhabta ah waa taas, waa inaad safiirka Muqdisho kuu joogana cayrisaa, safiirkaagana aad u yeertaa. Waa go'aan cad oo dhammaystiran waayo. Laakiin ama safiirka ha u yeertaan ama safiirka ha cayriyaano, Kenya maxay ku haystaan? Diyaaradeediibaa hawada Soomaaliya qalad ku soo gashay. Haye, waxay ka degtay magaalada Kismaayo. Intaasay ka haystaan soomaa meesha ka hor imaanaysaa idiin sheegaya marka oo Xasan Sheekh uu ku guuldaraysanayo. Ugu dambaysa, ciidamo Kenyaana jooga magaalada Kismaayo. Qasab ma aha Kenya inay Muqdisho marta marka, maxaa yeelay ciidankeedii baa jooga magaalada Kismaayo. Sharciga Midowda Africa ama ciidanka ka howlgalaya Soomaaliya ee Midowda Africa ayaa banaynaya in ciidankeeda meesha uu joogo diyaaraday ay tegi karto. Intaas inaad ila fahamtaana muhiim. Maxay diyaaraddu Axmed Madoobe usoo qaaday? Iyaduna waa way kala waay, waana fududahayo. Madaxweynaha meesha jooga waa dastuuri, shacabkiisaa doorta. Micno soo kordhi mayso. Doorashaa dhacday Kenya, doorashadaasi aragtay, Midowga Africa doorashadaasi aragtay, doorashadaasi Kismaayo ka dhacday, dadkii Kismaayo ku doorteen Axmed Madoobe. Sabab marka loo yiraahdo maxaad u soo qaadeen Axmed Madoobe, sharciyan ma jirto. Maanta kiisa isku fureen marka kiiska inay safiirka u yeertaan, dowladda Kenyana ay arrintaasi wax ka ogaato. Xasan Sheekh dhowr mar ayuu ku fashilmi doonaa taas, waana midda aan sugayey. Waay godkan inuu ku dhaco aad baan u rajeynayay, aad baan u sugayey. Bal safiirkaaga u yeeree, dowladda Kenya su'aale ka weydiiye, cid kaaga jawaabaysa ma laha. Diyaaradeedii sharci bay u leedahay inay Kismaayo tagto, maxaa yeelay ciidanka Kenya jooga. Ciidamada Kenya oo Kismaayo jooga, diyaaraddu inay transit noqoto waa habeenka xalay ay tagay. Maxay Axmed Madoobe u qaaday? Waa madaxweyne maamul goboleed oo la doortay. Waxba soo kordhi mayso ma jecli iyo waa mucaaradsanahay iyo dowladda isku dhacsan yihiin iyo taas wax shaqaa kuma laha dowladda Kenya. In la doortay, in doorasho Kismaayo ay ka dhacday, cid kastoo dacwad ku soo ogta taasay tusayaan. Yaad uga dacwoonaysaa maanta? Haddii madaxweynaha Kenya aad dacwad u gudbiso, xitaa wuxuu kaaga soo jawaabayaa doorashaa ka dhacday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar, xildhibaanaa la doortay, guddoomiye baarlamaanaa la doortay, madaxweynea la doortay, tartanaa dhacay. Ma dhihi kartaa marka tartan ma dhicin, laakiin aniga ma taageersane iyo aniga waa khilaafaa nagala dhexeeya aniga iyo Axmed Madoobe? Waa hawl idiin taalo. Midowga Africa shaqo kuma laha, dowladda Kenyana shaqo kuma laha. Marka kiis cusubay isku fureen, xaaladuna hadday xasaasi tahay, hadday xasaasi tahay hawshan. Waayahay, diyaarad ka timid magaalada Addis Ababa, sidaan hore idinkugu sheegay, ayaa Kismaayo ka degtay. Waxay soo qaaday odayaal dhaqameedyo iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa laga soo qaaday, Doolow ayay ka degeen. Wafuuddaasi marka maxay ka qaban doonaan magaalada Doolow? Abaabul adag ayaa Doolow ka socda, taasoo la doonayo maamulka Jubbaland inay si buuxda gacanta ugu dhigto deegaanada weli ay ku harsan yihiin xaraaga Xasan Sheekh iyo Xamsa. Dagaal culus ayaa soo socda, dagaalkaasi oo dhammaan xubnaha maamulka Jubbaland ee kala degan Jubbooyinka iyo Gado wadajir ay uga qaybgeli doonaan. Gobolka Gedo ayaa noqon doona maalmaha nagu soo aadan si dhammaystiran meel maamulka Jubbaland uu madax bannaan yahay, haraaga Xasan Sheekh iyo Xamsa si halkaasi looga tirtiro. Dagaal adagaa soo socda. Reerkii gobolka Gadana go'aankooda wuxuu yahay inay Jubbaland ka tirsan yihiin. Xaaladdu waa culus tahay. Bal wixii kusoo kordha arrinta Kenya iyo Muqdisho, wixii kusoo kordha arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee halkan ka baxa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka, subscribe kuu saaran yahay, calaamadda gambaleelka aad furato, barnaamijyadan isdaba joogga waa daawo karaysaa. Laakiin barnaamijyadeeda ma daawo karaysa haddii channelka una subscribe kuu saarnayn. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.